Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal wararkeena habeennimo aad kala socotaan barteena Xog 360. Wararkeena caawa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo sii xogeysanaya, weeraro gantaalo iyo duqeymo cirka ah oo ay iswadaarsadeen labada dhinac, magacaabista hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khumeyni, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa qiimaha saliidda caalamka oo sare u kacay sababo la xiriira colaadda Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka sida Sacuudi iyo Qatar oo iyagana qaaday tallaabooyin amni. Faahfaahinta wararkaas ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhegeystayaal mar kale. Haddii aynu ku horeyno dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, xiisadda militari ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa maanta sii kordhay kadib markii labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro gantaalo iyo duqeymo cirka ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen bartilmaameedyo gudaha Iiraan iyadoo sidoo kale goobo ka tirsan dalkaasi Lubnaan, halka Iiraan ay ku jawaabtay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerarada gantaalaha iyo jawaab celinta Iiraan, militariga Iiraan ayaa sheegay in ay beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in ay burburisay qaar ka mid ah goobaha militariga iyo xarumaha hubka ee Iiraan. Weeraradan ayaa sababay khasaarooyin iyo burbur ka dhacay magaalooyin dhowr ah, iyadoo dadka rayidka ahna ay saameyn ku yeesheen duqeymaha socda. Haddii aynu gudubno hogaamiyaha cusub ee Iiraan, kadib isbedelo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, Iiraan waxay magacowday hogaamiye sare oo cusub, kaas oo lagu sheegay Mujtaba Khumeyni. Magacaabistan ayaa lagu tilmaamay mid sii kordhin karta xiisadda gobolka, maadaama Iiraan ay sheegtay in ay sii wadi doonto jawaabaha militari. Haddaba haddii aynu u gudubno saameynta dhaqaale iyo dagaalka Bariga Dhexe, colaadan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan suuqa saliidda. Qiimaha saliidda ayaa si weyn kor ugu kacay, iyadoo mararka qaar uu gaaray heer ka badan $100 halkii foosto, taas oo cabsi gelisay suuqyada caalamiga ah. Markana tallaabooyinka ay qaadeen dalalka Khaliijka Carabta. Dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa kordhiyey heeganka amni. Wararka ayaa sheegaya in ay ka hortageen qaar ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan inta aysan soo gaarin bartilmaameedyadooda. Sidoo kale, dowladaha gobolka ayaa bilaabay qorshayaal lagu ilaalinayo ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo laga cabsi qabo in colaadda ay sii fido. Haddii aynu falanqeyn kooban ka bixino qodobada aynu soo xusnay, halista ballaarinta dagaalka. Colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil waxay halis u leedahay, waxaa halis ah in ay ku faafto dalalka kale ee gobolka sida Lubnaan iyo Siiriya, maadaama kooxa hubeysan iyo xulufada labada dhinac ay ku lug leeyihiin. Taasina waxay ka dhigi kartaa dagaalka mid gobolka oo dhan saameeya. Haddii aynu eegno saameynta quwadaha waaweyn, dagaalkan waxaa si dhow ula socda quwadaha caalamka sida Maraykanka iyo Ruushka. Haddii ay si toosa u farageliyaan xiisaddu, waxay isu rogi kartaa iskudhac caalami ah ama ugu yaraan dagaal aad u ballaaran. Saameynta dhaqaale ee dunida. Bariga Dhexe waa meesha ugu weyn ee saliidda laga dhoofiyo. Sidaa darteed, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel wuxuu sababi karaa in qiimaha saliidda iyo gaaska dunida uu si weyn u kaco, taas oo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha dalal badan. Isbedelada siyaasadeed ee Iiraan haddii aynu eegno, soo bixitaanka hogaamiyaha cusub. Soo bixidda hoggaanka cusub ee Iiraan ee Mujtaba Khumeyni waxay keeni kartaa siyaasad adag oo ay qaadato Iiraan, taasoo sii kordhin kartaa xiisadda militariga ee gobolka. Xiisadda hadda jirta waxay muujinaysaa in Bariga Dhexe mar kale uu galay marxalad khatar ah.